Looga shidi jiray, I think 98 in ahayd baan malaynaya. 98 baana looga shidi jiray Hargeysa Club iyo hodheelkii marka aroosyada. Marka marka midhmidh kaadha lay keeno ama faamiligu dee tegayo ayaanu tegi jirnay Obama Hotel. Obama ma garanaya, iga dambeeyay Araweela iyo Hargeysa Club iyo noo shidnaa. Markii dambe waxaa naloo furay mid la yidhaha Mixing oo xilli dambe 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 naloo furay, ayaa dee xilli dambe naloo furay, laakiin Araweela iyo waxaa naloo timi jiray iyo Hargeysa Club. Markii dambena Guuleed baa kusoo biiray oo xilli dambaa socdaa, ayraayar bay noogu soo biireen. Waqtigan dee Zaynab iyo aan ku ciyaari jirnay, Allahayow nafsaaleyo caqliga saalaydaan arago xidan xiito la moodo de waana dhuubnaa, Allahayow nafsaaleya ha oo dee fashion fashion iska dhigaya. Bal adigu cidagala jaasaya ka waran. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Saan kusoo qaadi waayeba, waan kusoo qaadi waayeba. Scandinavianku goormuha shalay buu ahaaya, iminkaanu Hargeysa ugu tegay. Aniga tii igu yaabka badneyd waxay ahayd mid igu yidhi "Jasiiraan joogaa." Saan waa jasiiradu maxay ahayd walaa? Igu kaalay jasiira, Hargeysaan jasiira ka baar. Adduunka miyaad aragtay meeshaad ku dhalatay in lagugu yeedho? Meesha uu jasiire leeyey ama hodheelkaa uu bixiyey jasiire, guriga ku xigaan ku dhasho. Waana baaraya halkay tay jasiire. Siduu isoo waday baan idhi, waar masaaxareed iyo xaafadeydii baad iigu yeedhaysa. Shaw hodheelkii saaxareeddaa magacii laga bedelo jasiira layidhi. Ninka weyne wuxuu ku leeyahy shawa Hargeysadii dhigadheeraha soo fuushay, Hargeysadii dhigadheeraha soo fuushay buu nin ugu yeedhaya halkii uu ku koray, uu ku dhashay. Waa gurigan guriga ku xiga. Saasaan isugu xignaa. Markaa surwaal jasiira kaalay, anaa xoogay ka yara maqnaa dalka. Saan jasiira, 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 jasiira. Jow jasiira waa nin gurigiisi loogu yeeray, hadda waa guriga iyagii guriga ku xiga. Saasaan isugu nabanay labada meelood. Marka Hargeysadan dambe horta magacyadan dambe dee naga daaya. Hargeysada dambaay magacyada dambe dee naga daaya, magaxba ka garan mayno, ku dhaxanbanaynaa. La yaabna malaho dee generation waliba waxay ku koraan unbay magacoodii garanayaan, laakiin de marmarka qaarkood xaafadii lafteedii de magaca naga bedelin, naga daaya ciyaarta, masaajka ciyaarta nooga daaya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waan soo habsaamay dabcan. Maalmahan waxaan waday company. Siyaasaddii horta waan iskaga tegayaa, aragtina waan idinka weydiinaya. Companyga aan waday waxa weeye real estate. Haddaad fahanteen, real estatekaasi qofkii guri haysta uu noo dhiibo haddaad iibinayso. Iminka xoogay baan ururinay dhowr fooqoo la iibinayo, waanu soo bandhigi doonaa. Fooqyadaasaanu iibinaynaa, beerahaanu iibinaynaa, hantida maguurtada iyo hantida raasamaalka ayaanu iibinaynaa, oonu dadka isugu yeedhaynaanu isla deydaynaa. Haddamana maqashee. Sidaa daraaddeed horta kooxda ganacsadayaashaan ku biira, iyana waan ka warkeeni. Meen shaqadan de meenaan aanu lahayn, adhiilayaal baan ahaan jirnay anagu, ganacsa bakhaar iyo adhiilayaal iyo shiraaqle iyo waxaas aanu naqaan. Marka reerka anunbaa ka fidmoobay xaafadda xagga businesska aad ugu taqaan. Qolooyinkan reer gabdoonka waxaan isla markaa gabdoonee, bal iyadana tijaabi. Markaa horta waxa weeye xafiiskii baan Hargeysa ka fulaynaa oo aan ku mashquulsanaa oo aan waday. Imika waxaan maraynaa 18 fooq oo iiba magaalada Hargeysa oo quraataa. Marka dadka alla waxsiin baan fooqyada ugu talagalay horta marka hore. Qaar siyaasiyiintaanu la tegaynaa oo de iyagaa iibsanaya, qaarna tijaarta iibsanaysa, qaarna qofkii alla waxsiiyey oo fooqyo waaweyn oo ka ugu yar $200,000 uu yahay. Waa 18 fooq baanu haynaa. Dhulkiina isagu tiro beela intiina soo gaadhay. Xafiiskiina bishan dhamaadkeeda ayaa la furaya. Waxaan doonaynaa inaanu ciidda aslena ku beega, iyadoo dee alaabtii iyo dhaatadii iyo wixii la kala iibinayo o dhani ay wada uruursan yihiin oo aan qeyb weyn ka qaadanayno. Marka maalgashiga iyadana waxaan ugu talagalnay in cagafcagafyada, looriyada, waxyaalaha beeraha dadka ku anfacayo, qalabyada waaweyn iyo shirkadaha inaanu dadka u kala iibino. Marka imika shirkada laydhoo nala soo xidhiiray way jiraan oo mashiinadii waaweynaa laydharka haya oo ugu talagalay marka hore inay shirkada sameeyaan.
Qaar galbeed yaalla iyo qaar bariga yaalla intaba. Marka waxaasaynu doonaynaa inaynu allocate garayno oo aynu isugu wada keenno oo businessman Alcadaala haddaba maqlaysa ile waa tan kolba habaruuni habaruuni yeeryeeraysa, habaruuni xukumayse. Bal inaan halkaana ku yaranasto Geeska Afrika siyaasadiisuna waynu wadaynaa iyo jihayntii kale dee Soomaalinimada barnaamijyadeena waan ku dhex daraynaa oo iyaduna way noo barbar soconayaan oo qayb weyn baynu ka noqonaynaa. Marka bahda horta Alcadaala dhammaantii waxaan idin leeyahay, qof kasta oo beer haya oo dhul doonaya in loo iibiyo oo farsamo ah, team dhan baanu Hargeysa ku diyaarinay oo yacni shaqaynaya, xafiis adag weeye, tusay tabsi la yidhaa. Dhulka aynu iibinaynaa waa inuu noqdo dhul garantiina oo aanad noola imanayn dhul murana ama lagu muransanyay. Iska roga ciidan dhagxaanaanu ku rogaynaa, buuq baanu ka abuuraynaa. Haddii cidi sheegan weydo, waraaqahii iyo dowladdii hoosaanu kasoo ansixinaynaa. Markaasaa deetna naga iibsa, dee aanu u gudbinaynaa iibsadihii ay dhulkaasi qancisay. Marka xafiiskayga lama keenayo ila muran iyo iyo wax dhaxal iyo balaayo iyo wax laysku haysto. Marka buuqa ila soo doonan in dhibaato igu filan faraqaan ku haysta, aniga aba buuq ka samaysan wadaad fahantaan u malaynaya. Marka buuqa nala soo doonanina. Marka companyga waa companygan isleeyahay waxyaalaha koowaad aynu ka faa'iideynayno ay tahay companyga madaxa bannaan leh ee xorta. Marka Burhaan Real Estate waa company weyn oo ballaaran, wixiisii in loo gado haddaa fahanteen. Marka waa agency ballaaran oo maintenance-kii leh, oo guryihii waaweynaa idiin qabanaya, oo dhulkii idiin iibinaya, oo cagafyadii idiin karaynaya, oo beerihii idiin karaynaya. Dawa idinkaa kusoo dhawaada maalinta laydiin furo. Dowladahan sariiryadana waxaan leeyahay, waddada iga leexda waxayga. Haddaydaan buuq dalbanaynin, businessyadayda waddada iga leexda. Waxa iga keen mashquuliya haddaad doonaysaan. Haddaad doonaysaan albaabada qufule, waynu isqabsana markaa oo badahayga dee soo gala, waynu isfahmaynahay. Marka horta intaasi waa intaa. Maalinba habar isariyan mayno, qabta qabta waa qarandumisa, waa xukumayey. Kolba habari maxay u xukumay? Hadraawi baa laga hayay, wuxuu yidhi habartani maxay ahayd, miyaana lagu falay? Kolba habar dalka qabsatuun baa daal cadaala eryanaysa una idaacaddan Ilaahay daba dhiga. Dig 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 dig, waara magacankii daba dhigay. Raalli ka dhigo.